Kulamadii holeeca ahaa waxay fuliyeen dhammaan ballamadooda. Ma rumoobin saadaalinta walaa musharaxiinta ayaan guulaysan lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League, kaasoo u gogol xaaraysa lug labaad oo holaca. Haaland iyo wiilasha kale waxay dhulka la galeen Baariis iyo fardahooda gudaha godka naarta ee Signal Iduna Park. Imaa hogaamiyaasha Premier League iyo midda waqti kadib qaadaysa koobkan waxaa loo hadiyeeyey guuldarro, iyadoona carabka loo saaray dhadhanka qaraarka oo kaga timid midda kaalinta afraad kaga jirta jadwalka kala horeynta liigaha Spain ee Rojiblancos, iyo lama filaan suurtagal ka dhigi kara in tartanka ay seejiso xaamilu laqabka oo ka yeeli kara bannaanka tartanka. Dortmund iyo daadaansigeeda oo kusoo gashay koobka UEFA Champions League isla rabitaankii iyo casiimadii Bundesligaha ee maalmo yar ka hor sare joogga kaga tuurtay Eintracht Frankfurt. Afarley shaatigeedu cad yahay si dhiiragelinta iyo hamigeeduba ay u ahaadaan kuwa ugu sarreeya iyo garaacidda Paris Saint-Germain xidigaheeda iyo hogaaminta tababaraheedii hore Ibnu Signal Iduna Park, Thomas Tuchel. Maalku waxba ma taro, xidignimaduna masiirkeedu waa zuulid. Tan ugu muhiimsanse waa casiimadda iyo rumaynta ragga dhulka garoonka. Waa uu ku dhuftay Haaland seefta Dortmund amiirada Paris Saint-Germain guuldaradoodii ugu horeysay ee Champions League. Laba gool oo xusuus leh iyo bandhig khayaali ah oo indhadaraandariyey jamaahiirta jaallaha Jarmalka, kuwaasoo ka wardhowraya xidigooda cusub iyo bandhigga cajiibka uu la sameynayo lugta koowaad ee Champions League, halkanna ugu jira afduubashada kaarka aqoonsiga ka gudbidda lugta labaad garoonka Xadiiqatul Umaraa, mid ka mid a garoomada ugu adag Yurub. Liverpool, naadiga waqti hore haysata carshiga Premier League, waxay ku soo galeen bandhigga ugaarsashada Wanda Metropolitano, iyagoo khabarmo ka ah halista ay ku leeyihiin hindida Madrid dhulkooda iyo bartamaha jamaahiirtooda, tartan ay u barteen inay ku ugaarsadaan kuwa ugu waaweyn. Derbiga adag ee difaaca iyo qaniyada weerarka waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee Rojiblancos, kuwaasoo aakhirkii awooday inay ku ridaan Reds goolkii Saul Niguez, kaasoo Simeone uu ku dhisi doono shaxda lugta labaad si uu uga mamnuuco biyaha iyo hawada weerarka naadiga haysata koobka naadiga ugu fiican caalamka, haba ahaato beerta ugu jecel yahay Origi, dhulweynaha Anfield. Haddaba tani waxay ahayd lama filaanka Champions League, taasoo na siin doonta xiiso iyo cishqi aan marna indhaha laga wacin karaynin. Inkastoo natiijada bilow ay tahay maslaxadda saaxiibada Morata, laakiin haddana umuurtu weli lama go'aamin, beejajkuna ma xirmin, welina kama zuulin sheekadu inay hadal leedahay, kamana zuulin kuwa guuldarooday in fursad ay u haystaan soo celinta lugta labaad natiijadii lugta hore ka soo gaartay dhaawaca ahayd. Haddaba miyaanu arki doonaa mar kale remontada? Sideese ayay noqon doontaa xaaladda 2 isbuuc kadib? Fadlan aragtidaada noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska. Soo laabashadii raaxada iyo xamaasadda, soo laabashadii quruxda badnayd ee wareegga labaad oo holaca oo aan ictiraafaynin ilaa iyo kuwa guulaysta oo gudba rubuc dhammaadka tartanka koobka UEFA Champions League. Kuwa dhimanna waa kuwa haraya oo ka baxaya albaabo ciriiriya. Talaado holaca iyo Arbaco raggii martida ku ahaa tartanka ilaa iyo aysan dhicin lama filaan oo Mourinho iyo Tottenham ra'yi kale aysan lahayn. Borussia dhulkii Dortmund waxay kaga soo dirtay digniin lahjadeedu adag tahay naadiga PSG, Paris Saint-Germain, kadib markii ay xaaqday naadiga Eintracht Frankfurt afarley nadiif ah iyo hogaaminta ninka dhowaangalka Erling Haaland ee ka yimid galbeedka Ifaya. Seefta afaysan oo wata katiibad diyaarsan oo heegan buuxa loo geliyey sidii dhulka ay ula jari lahaayeen amiirada Baariis iyo u gudbidda wareegga rubuc dhammaadka oo ay kusii wadanayaan ismiidaamin aan sahlanayn oo leh dareen daawasho oo soo jiidasho leh. Ama Paris Saint-Germain mar kale ayay nasiibkeeda eegi doontaa, iyadoo u safri doonta raadinta koob dartii qarash badan ay u galeen una keeneen xidigo lagu daray xidigo, isku daya noqoshada iyo gelidda naadiyada ugu waaweyn Yurub.
Kuwaasoo ku guulaystay koobka loogu jecel yahay ee dhagaweynaha UEFA Champions League. Caqabada Baariis hortaagan ayaan ahayn cunto carab saaran, balse waxay leeyihiin xidigo xoogan, waana Dortmund. Haddaba waa lug hore oo holaca iyo soo laabasho laga wardhowrayo. Safarka ayaa halkan ka bilaaban doona si uu usoo dhammaado 11-ka ilaa iyo 12-ka Maarso, si uu ugu bilowdo challenge kale guulaystayaasha gudbay. Sidee ayay ahaan doontaa wejiga lugta hore iyo ifafaalaha ay wadato? Yaa go'aamin doona dagaalka lugta hore kulamada ugu waaweyn ee Liver iyo Atletico dhulka Spain? Yaase tallaab u qaadi doona dhanka u gudbidda kulanka Paris Saint-Germain iyo weliba Dortmund oo ku kala hubaysan xidigo aan qiimahoodu yarayn, islamarkaana lacaga fara badan lagu soo beelay bartamaha garoonka Signal Iduna Park? Su-aashan iyo kuwa kale waxay jawaabahoodu iman doonaan fiidnimada Talaadada caawa, 18-ka Februari, 11-ka Geeska Afrika. Liverpool kacdoonka ifaya Yurub waxay u soo noqonaysaa mar kale inay dul hehaabto samada qaaradda duqda, iyagoo sare u haya boor astaantiisu tahay "Ma jirto ii naxariiso". Ilaa farqii dhibcaha Premier League uu gaaray Liverpool iyo tan ku xigta 25 dhibcood oo aan qalooc lahayn. Si ay riyada koobkan u noqoto mid ka dhow kii hore, Reds ayaa u baahan keliya lix kulan si loogu caleemo saaro koobkan qasnadeedu ka maqnaa ku dhowaad 30 sano. Jurgen Klopp iyo kelmadda sirta bandhiga cajiibka ee Reds, sabarkiisa iyo rumaynta iimaanka laacibiintiisa, waxa uu awooday in in badan uu kula guulaysto kuna hogaamiyo horyaalka dalkaasi laba xil ciyaareed oo xiriira, si uu ugu daro koobka Jarmalka, kadibna uu lumiyo dhammaadka Champions League naadiga Bayer. Kadib imaanshihiisii Anfield, xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay Liver wuxuu ku hogaamiyey dhammaadkii League Cupka iyo finalkii Yurub Liiga, laakiin nasiib xumo labaduba waa uu waayey. Laakiin mar kale ayuu finalka Champions League tagay, balse markan waa Liverpool oo wajahaysa Real Madrid. Balse mar kale rajadaasi burbur ayay kusoo afmeerantay kadib markii dhagaweynuhu sare u qaadeen saaxiibada Ramos. Laakiin sanadkii 2009-kii waxay noqotay sanadkii nasiibka Jarmalkan. Waxa uu helay riyadii uu tamaninayay, koobka UEFA Champions League iyo saddex sugan. Kaalinta labaad ayay Premier League ku heleen dhibcihii ugu dheeraa ebid, taasoo gaartay 97 dhibcood gadaasha Manchester City. Waayaha Klopp iyo Liverpool ma ahayn xaladhalay, bal shaqo daraasaad leh la qorsheeyey oo la dhigay iyo samir xagga laacibiinta oo ay keeneen ilaa iyo wixii laga doonay. Natiijaduna waxay noqotay koobab iyo rikooro. Liverpool xilligan waa boqorada Yurub, Kloppna waa tababaraha ugu fiican caalamka. Sanadkanna ma jirto koox England oo rajo ka qabta inay ka hor istaagaan shayaadiinta Anfield horyaalka Premier League ee maxalliga ama u tartamida koobka Yurub. Iyaduna waa mid u noqon doonta dhiiragelin saaxiibada Salax, iyadoo caqabada ay tahay Spanish khiyaaliya Atletico Madrid, taasoo aan u jeedin wax ka qeyr badan dhagaweynaha beddelkeeda ka gudbidda rajabeelka si ay usii wataan ismiidaamin, haba ahaato xisaabta boqorada haysata koobkan sanadkii hore, gaar ahaan Rojiblancos oo gaartay laba jeer shantii sane ugu dambeysay finalka koobkan, balse dariskooda ayay u waayeen labaduba. Waxay maraysaa maalmihii ugu wacnayd Liverpool. Sidoo kale waxay la noolyihiin waqti uu laylinayo mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ebi taariikhda soo maray, waana Jurgen Klopp. Gacan ku dhigid maxalliga iyo rajo inay sameeyaan wixii sanadkii hore ay sameeyeen iyo ka argudasho nasiibku madax adeegay Klopp oo ka xarimay laba koob oo Champions League, weliba laba naadi oo kala duwan. Midka hore waa Borussia Dortmund wakhtigii uu joogay oo Bayer ay ka qaaday, midka labaadse waa Liverpool shan oo Real Madrid ay u waayeen. Laakiin markan hadafka Liverpool ayaa ah fursad in albaab weyn ay ka wada galaan Yurub iyo maxalliba. Haddaba miyay gaari doontaa Liver xaqiijinta riyada ugu weyn ee rikoorkii Manchester United 1999-kii iyo safkii Sir Alex Ferguson, markaasoo Champions League iyo laba maxalli FA iyo Premier Leagueba isugu keeneen qalcadda Masraxul Axlaam ama masraxa riyada? Mise tartamayaasha kale waxay leeyihiin ra'yi kale? Fadlan aragtidaada noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.